Munaasibadan oo ay ku qalin bedelanayeen 13 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka baxda markiska barashada Qur-aanka Kariimka Aafaaq ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka baratay markiska Aafaaq. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey markiskan iyo ardayda qalin jabinaysa maamulaha guud ee markiska Aafaaq, Sheekh Aadan Cilmi Ismaaciil.
Waxaynu maanta isugu nimi, walaalayaal, inaynu waxa weeye la dareen qaybsanno, la faraxno arday markaa waxa weeye ka dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah Markisul Aafaaq. Ardaydaas oo waxa weeye ah dufcaddii saddexaad ee markisku u qabto xaflad noocan oo kale ah. Ardaydaasi waxay ka kooban tahay oo uu heliye ardayda ama la socda dad kale oo iyaguna loogu talagalay in waxaweye la maamuuso. Waa 13 arday, badankoodu ay Qur-aanka Kariimka ah waxa weeye ku dhammeeyeen, qaarkoodna ay ku sugan yihiin marxaladdii labaad oo ah marxalatulxifdi walitqaan. Walaalayaal, markiska waxaa la aasaasay oo aanu markaa annagu maamulkiisa waxa weeye qabannay oo macallimiin aanu ka noqonnay 1dii bishii koowaad ee 2014-kii. Markiska markii aanu waxa weeye gacanta ku qabannay, waxa markaa joogay oo markiska dhiganayay oo maamulkii hore ee naga horreeyey uu gacanta ku hayay arday kooban oo 20 arday ah, fasalna aan gaadhaynin. Iminkana markisku wuxuu ka kooban yahay lix fasal ayuu ka kooban yahay. Markiska waxaa ka howlgala oo macallimiin ka ah macallimiin ilaa shan macallim ah. Macallimiintaas waxa xusid mudan in ay ka mid yihiin ardaydii markiska Qur-aanka ka dhammaysay. Markisku waxa uu ka kooban yahay waxa weeye qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo barashadiisa, qaybta labaad oo noqonaysa in waxa weeye la gaadhsiiyo himiladooda iyo hamigooda dadka waaweyn ee markaa waxa weeye xilligii waxa weeye yaraantoodii aan ka faa'iidaysan wakhtiga. Qaybta saddexaad ee waxa weye markiska waxa weeye uu ka kooban yahay waa qayb xadaano ah ama waxaynu u naqaano roodada ah.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa markiskani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. يقول راجع في رب السامع محمد بن الجزري الشافعي.
Dhankooda waxaa iyaguna dardaaran iyo hambalyo u diray ardayda qalin jabisay culimaaudiin, waalidiin iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd.
Aan leeya Ilaahay ha idin barakeeyo Qur-aanka aad barateen iyo macallimiinta idin bartayba, waayo waa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aankana barta iyo ka bara. Qolana baristii bay u taagantay, qolana waa baratay. Dhammaanteen bana Ilaahay nagu sugo. Waalidkuna halkaa kaalinta wuu ku jiraayo, dee iyagaa maalinta maaragtay yacni dhabar taagan oo baristooda qeyb weyn ka qaadanaya. Marka dardaaranada aan bixinayo, inkastoona waxba soo diyaarsan, kow waxaa ka mid ah qolada horta dhammaysay iska ilaaliyana Qur-aanka ilowdaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeye aanay ardaydu Qur-aanka halkaa kaga hadhin, ee waa inuu Qur-aanka ogaadaa inuu ardaygu ammaano weyn qaaday, uu ilaaliyaa, uu ku dhaqmaa, oo qofka Qur-aanka barta ee ka taga ee kutubo xoorka noqdaa waxa weeye uu ka cadaab xun yahay, ilaa agtiisa uu ka daran yahay qofka jaahilka ah. Marka kutubo xoor ha noqonina. Yani waxaan idinku hambalyeynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii yani idiin fududeeyey inaad xifdidaan oo dhammaysaan.
Markisul Aafaaq, macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardaydaba aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa dadaalkaa fiican ee iyo juhdigaa qaaliga ay bixiyeen. Midhihii iyo dadaalkay bixiyeen ardayday ka muuqataa, hadday akhlaaqdooda tahay iyo say u fadhiyaan, hadday aqoontooda tahay.
Waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo farxadda iyo raynraynta la wadaagayaa ardayda maanta dhammaysay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Horta waa u ducaynaynaa ardayda waxa weeye maanta aynu xafladeedii fadhino in Ilaahay barakeeyo.
Waan garanayaa maamule Aadan Cilmi Ismaaciil iyo macallimiinta kaleba inay yihiin macallimiin ku habboon barashada iyo dhigista iyo dhiirigelinta ardayda.
Ardaydan maanta qalin jibinaysa ee waxa weeye Qur-aankii baratay ee qayb ka mid ah Ay xifdigii Qur'aanka dhammaystirtay, waalidiintood waa inay Qur'aanka baraan.
Anna waxaan ku dardaaraya anigoo ku hadlaya afka waalidka ardayda, waxaan leeyahay: war tacab baa laydin geliyo, waxbaa laydin baray, wixii laydin baray ha ka tegina.
Waxaa gacanta inoogu haya macallimiin barakaysan oo dadaal badan, in fara badanna juhdi ku bixisa inay soo baxaan midho iyo arday Ilaahay kitaabkiisa xambaartay.
Weynaantiisa iyo qiimihiisa iyo waxa yani waxa weeye aan loo ogolayn iyo waxa loo ogol yahay ardayga jadwalka ha loogu daro macallimiin, taasaan leeyahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena markiska ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan markiskani. Dhankooda qaar ka mid a ardayda ayaa maamulka iyo macalimiinta markiskani ku maamuusay shahaadooyin. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.